Kadib 6 maalmood oo shirka nabadeynta laba beelood oo walaalaha uga socday degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa maanta munaasabad qadad sharaf ah oo loogu magacdaray Walqalka Nabadda waxaa ka qaybgalayaasha shirka nabadda loogu sameeyey deegaan ku yaala baadiyaha degmada Bandiiradley, waxaana samaysay qada sharaftaasi mid ka mid ah beesha gogasha dhigtay. Munaasabadda ka dhacday baadiyaha waqooyi ee degmada Bandiiradley ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan guurtida ku shiraysa degmada Bandiiradley, xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug.
Wax badan baa fadal wax lagu kala cayrsaday iyo colaad dheer oo 30 sano soo joogtay. Maantay haddii aan gogoshii nabadda halkan lagu walqalay oo walqalkeeda halkan uu ka dhacay, waxaan rajaynayaa insha Allahu maanta kadib wax dhacda ah oo fadal ah inaysan dhicinin. Nabadda halkan ka soo baxday ay ku baahdo Soomaaliya, ay ku baahdo gobolka Mudug. Wax badan baa dhimasho iyo tacsi taalee, hadda kadib nolol iyo wax wada qabsi iyo wada jir in laga shaqeeyo. Maantay mas-uuliyiintii dhaqanka, aqoon-yahankii, ciidankii, mas-uuliyiintii siyaasadda looma kala maqla nabaddan. Haddii la odhan jiray wax badan baa lakala warwareegay, madashaana waxay la mid tahay madashii 93-dii Gaalkacyo lagu wadegay mid la mid ah inay noqoto oo nabadda maanta tiirka loo aaso.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa ugu baaqay bulshada munaasabadaasi qadasharafta ah ka soo qayb galay in ay xambaaraan dhambaalka nabadda oo ay la wadaagaan inta madasha aan joogin.
Waxaan idin leenahay oo galabta meesha intayadaa meesha joogta, galabta hal mid aan qaadanno, hal message aan qaadno, Alla hortiisa hal message aan qaadno. Qof waliba meesha uu tago inuu nabaddaas geeyo, meeshii uu tago iyo qofkii uu xiriir la leeyahay iyo meeshii teleefon uu ku gaarsiin karo. Nabaddaas aan qaadno galabta, ha la qaado nabaddaas, nabaddaas aan qaadno. Ayadaa marka midho dhalaysa. Waxa aan rabno oo dhan intaasaa dhalaysa haddaan xambaarno, aan xambaarno.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ayaa u mahadceliyey bulshada degmada Bandiiradley ee gogasha dhigtay, taas oo maanta samaysay qadasharafta, waxaana uu sheegay in nabadeynta halkaa ka bilaabata ay ku baahi doonto guud ahaan Soomaaliya.
Annagana daacad ha naga noqoto intayadaani. Waaba huba haddiise daacadayn saan uma saanba looma shaqeeyeen. Waa daacad bay naga tahay.
Kan wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye nabad waarta buu wataa, qorshaheedii buu wataa. Dowladaha waddanka ka jira, hadday noqon lahayd federaal iyo hadday dowlad goboleedyada noqon lahaydba, intuba diyaar waxay u yihiin nabaddan siday ku waari lahayd inay ka wada shaqeeyaan. Kaalin fiicanna waa ka qaadanaynaa, qorshe fiicanna waa loo dejiyey. Muhiimadda shirkan leeyahay waxaad ku garan kadhaan meel kastaa looga yimid, cid kastaa ka soo qayb gashay, looma kala harin. Intaasaan ka oranayaa. Mahadnaqa waxaan la wadaagaa dadkii hore oo khaasanta reer Bandiiradley, soo dhoweynta quruxda badan iyo gogosha ay fidiyeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Qadada maanta naloo sameeyey iyo xafladdan quruxda badanna Sacad oo dhan iyo reer Jalab si gaara ugu mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa soo dhoweynta. Waxaana rajaynayaa nabadda halkan ka bilaabata kuma ekaan doontee gobolka Mudug oo dhan iyo qaybaha kale oo dhinaca Galguduudba inta waa lagu heliyaa. Waxaan rajaynayaa nabadda halkan bilaabatay inay Soomaaliya o dhanna gaarto. Aan arki doonnana dadkaanu isdhex maray, isdhex galay. Qofku intuu halkan ka tago, Goldogob tago, Gaalkacyo tago, meesha la yidhaahdo Jiriiban tago, Hobyo tago, asagoon cidna ka baqayn, free ah inuu meel kasta maraan rajaynayaa. Nabadda aanu maanta gaarnayna waa mid historic ah oo taariikhi ah oo aan rajaynayo wiilka wiilkiis in loo aayo.
Munaasabadda kadib ayaa waxaa si wadajir ah loo beeray dhirta nabadda, iyadoo dhowaan lagu wado in shirka nabadeynta ee ka socda degmada Bandiiradley uu soo dhammaado. Waxaana madasha laga sheegay in 25-ka bishan wejigiisa labaad uu ka furmi doono degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Xuseen Madar, warbaahinta Daljir Soomaaliya, degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug.